Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniinah, 28-ka bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 30-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijkan saaki aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa duqaymo culus oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo xalay Maraykanku uu ka geystay dalka Yeman. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo amray baaritaan dhab ah oo lagu sameeyo qaraxii dekedda ugu weyn dalkaasi Iiraan ka dhacay Sabtidii. Dhinaca kale, mas-uul sare oo reer Iiraan ah ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay ka dambaysay qaraxaasi. Dabley hubaysan ayaa magaalada Tripoli ee dalka Libiya ku dilay jenaraal sare. Warar ku saabsan Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Militariga Israa'iil oo soo bandhigay fadeexad weyn oo ka taagan saldhigyada iyo xarumaha ciidamada, taasi oo welwel weyn laga muujiyey. Haddaba maxay tahay arrinta laga cabsi qabo inay dhaliso fowdo dhanka ammaanka ah oo ka dhacda gudaha waddanka Israa'iil? Ruushka ayaa lagu soo warramayaa in uu qiray ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi in ay ka barbar dagaalamayaan ciidamadiisa dagaalka kula jira Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in baaritaan la bilaabayo sida uu amray hogaamiyaha sare ee Iiraan. Baaritaankan oo ku aadan qaraxii dhacay Sabtidii ee ka dhacay dekedda ugu weyn dalkaasi Iiraan. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in tirada dhimashada iminka ay marayso 40 qof, halka dhaawacuna ka badan yahay 1000 qof. Haddaba warbaahinta waddanka Iiraan ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei uu amray baaritaan qoto dheer oo lagu ogaanayo sababaha qaraxan weyn ee Sabtidii ka dhacay dekedda ganacsi ugu weyn dalkaasi sababay. Bayaan laga akhriyey telefishinka qaranka ayaa Khamenei waxa uu ku booriyey hay-adaha amniga iyo garsoorka in ay si degdeg ah u baaraan wax kasta oo dayacaad ama ujeeddo olakac ah oo la xiriira qaraxa oo burburiyey dekedda Rajaa'i ee magaalada koonfureed ee Bandar Cabbaas. Qaraxa oo laga maqlay masaafo dhowr kilomitir ah ayaa dhacay duhurnimadii Sabtida wakhtiga maxalliga, waxaana ka dhacay dekedda Rajaa'i oo ah xarunta 85% alaabta ganacsiga ee Iiraan ay ka soo degto ama laga dhoofiyo. Dekeddan waxay ku taal marin biyoodka Hormuz oo ah halka 20% uu maro shidaalka adduunka. Dhinaca kale, warbaahinta waddanka Iiraan ayaa tibisay in xildhibaan Maxamed Siraaj oo ka tirsan baarlamaanka Iiraan uu sheegay in qaraxa uusan ahayn mid dabiici ah, wuxuuna yidhi waxaa jira tilmaamo cad oo muujinaya in Israa'iil ay ku lug lahayd. Siraaj waxa intaasi uu ku daray in qaraxyo ka dhacay afar goobood oo kala duwan ay muujinayaan in walaxaha qarxa horay loogu aasay gudaha kuteenarada, isagoo meesha ka saaray suurtagalnimada dab dabiici ah inuu sababay qaraxa. Kani ma aha, buu yidhi, gumasho kiimika oo caadiya, waxaana uu xusay in loo baahan yahay in arrintan si degdeg ah baaritaan loogu sameeyo. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa warisay in maamulka kastamyada Iiraan ay sheegeen in qaraxa ay u badan tahay inuu ka dhashay kaydinta walxaha halista ah iyo kiimikada dekedda Tiil. Wasiirka horumarinta magaalooyinka Farzana Sadiq ayaa sheegtay in keliya hal aag oo dekedda ka mid ah si weyn qaraxu u saameeyey, waxaana ay sheegtay in howlaha rarista iyo dejinta ee dekedda ay si caadiya u socdaan, iyadoo laga wado.
aaga kale. Wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa ka soo xigtay ilo ku dhow ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo sheegaya in walxaha kiimikada ee laga sameeyo shidaalka loo adeegsado gantaalada ay sababeen qaraxa. Tilaabadan ama hadalkan ka soo yeeray xildhibaanka reer Iiraan ilaa hadda mas'uuliyiinta Iiraan ee baaritaanka waday ma aanay soo bandhigin, laakiin hadalkiis wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Israa'iil hadda ka hor falal qarbudaad ah oo ay ka mid tahay xitaa qaarajin ay ka fulisay gudaha Iiraan. Marka waxaa laleeyahay haddii arrintan ay dhab noqoto in walxa kiimika ah oo loo adeegsado ama barnaamijyada Iiraan ay wadeen nuclearka ama gantaalada Iiraan, in markaasi tuhun uu ku jiri karo Israa'iil, sida ay leeyihiin mas'uuliyiin ka hadlay warbaahinta waddankaasi Iiraan. Marka arrintan waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Markan aynu eegno dhanka Ruushka, gobolka Kursk ee ku yaalla galbeedka waddankaasi Ruushka, xadkana leleh Ukraine, ilaa iyo bishii Agost dagaalo ba'an ayaa ka socday. Dagaaladaasi waxay ka dhasheen kadib markii ciidamo kumanayaal kun ah oo ka socda Ukraine ay gudaha u galeen gobolkaasi, halkaasi oo ay ka dagaalamayeen. Laakiin toddobaadkan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku dhawaaqay in gobolkaasi gebi ahaanba laga nadiifiyey ciidamadii Ukraine oo halkaasi galay, lagana dhigay wax la dilay, wax la dhaawacay iyo wax la qabtay. In muddo waxaa soo baxay warar ka imaanaya dhanka Ukraine oo sheegaya in ilaa iyo 10,000 oo askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi ay ka dagaalamayaan gobolkaasi. Dadka arrimahani ka faallooda waxay leeyihiin laba qodob ayaa arrintan ugu wacan. Waa qodobka koowaad, waxaa laleeyahay Kuuriyada Waqooyi bacdama dagaal aysan gelin tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii labada Kuuriya 1950-meeyadii, ciidanka Kuuriyada Waqooyi waxay u baahan yihiin tababar iyo inay dagaalka khibrad u helaan. Suurtagalna ay tahay dagaal dhex mara Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed oo Maraykanka uu la jiro. Aragtida labaad waxay sheegaysaa intaasi ay qayb ka tahay in ciidamo ka mid a Kuuriyada Waqooyi ay ka qayb qaataan dagaalka. Heshiiskii bishii Juun sanadkii 2024 ku dhex maray magaalada Pyongyang Vladimir Putin iyo Kim Jong Un. Haddaba war weyn ayaa ka soo baxay Ruushka. Aynu eegna wararkii ugu dambeeyay amuurtan. Warbixintan waxaa laga soo xiganayaa warbaahinta waddanka Ruushka, sida ay sheegtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova. Waxay xaqiijisay in ciidamo ka tirsan militariga Kuuriyada Waqooyi ay ka qayb yihiin howlgalkii lagu xoreeyey gobolka Kursk, iyadoo la raacayo qodobka afraad ee heshiiska iskaashiga istiraatiijiga ah ee dhammaystiran ee la saxiixay bishii Juun 2024. Zakharova oo hadalkan ka sheegtay waraysi ay ku bixisay warbaahinta ayaa waxay tiri ciidamo ka tirsan militariga Kuuriyada Waqooyi ayaa ka qayb qaatay howlgalkii lagu xoreynayay gobolka xadka ku yaalla ee Kursk, iyadoo la raacayo qodobka afraad ee heshiiska iskaashiga istiraatiijiga ah ee dhammaystiran ee qaranka lagu duugay bishii Juun 2024. Maria Zakharova oo hadalkeeda sii wadata waxay tiri isgarab istaagga ay muujiyeen saaxiibadana Kuuriyaanka waa markhaati ka mid ah heerarka sare ee xiriirkeenna iyo xulafanimada dhabta ah ee nabadeynaysa. Waxaan aaminsannahay, bay tiri, in xiriirka naga dhexeeya uu sii xoogaysan doono, islamarkaasna horumar weyn uu gaari doono. Dhammaadkii sanadkii hore Moscow iyo Pyongyang waxay isdhaafsadeen dukumentiyada ansixinta heshiiska, taasi oo horseeday in si rasmiya u dhaqan galo heshiiska iskaashiga istiraatiijiga ee dhammaystiran ee labada dal, kaasi oo sidoo kale ay ka mid tahay isdifaac labada dhinac haddii midba midka kale markaasi duulaan lagu soo qaado. Waxaana saxiixay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, saxiixaasi oo dhacay intii lagu jiray booqashadii Putin ku tegey magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi. Waa tahay markan aynu eegno dhanka dalkaasi Libiya. Wararka ka imaanaya waddanka Libiya ayaa waxa ay sheegayaan in dabley hubaysan ay toogteen jenaraal u dhashay waddankaasi Libiya, weerarkan oo ka dhacay gurigiisa oo ku yaal caasimadda, taasi oo dhalisay cambaareyn ka timid dowladda Tripoli fadhigeedii uu yahay ee caalamku aqoonsan yahay. Ra'iisul wasaaraha dowladda midnimada qaran ee waddankaasi Libiya Cabdulxamiid Dibayba ayaa cambaareeyey dilka Jenaraal Cali Ramadaan Al Rayaani. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiintu kama hadlin sababaha dhaliyey weerarkiisa oo ka dhacay xaafadda Al Khalah ee koonfurta magaalada Tripoli. Sidoo kale lama oga ilaa iyo hadda in la qabtay dabladii ka dambeysay weerarka lagu dilay generaalka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Libiya waxa uu sheegay inuu amray xafiiska dacwadoogaha militariga in uu bilaabo baaritaan degdeg ah oo dhammaystirana si loo ogaado xaqiiqda dacdada loona helo wixii ka dambeeyey. Sida uu sheegay wargeyska ka soo baxa waddankaasi Libiya ee Alwasaat, markhaatiyaal ayaa waxay sheegeen in Al-Rayaani uu lagu dilay markaasi toogasho ay ka dambeeyeen saddex nin, kuwaasi oo la sheegay in ay weerareen goobtii uu ku sugnaa, waxaana la sheegay dhaawac inuu soo gaaray kadibna uu u geeriyooday dhaawacaasi. Daawadayaal, iminka waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo weliba duqaymo culus oo ka dhacay habeennimadii xalay waddankaasi Yeman oo Maraykanka uu geystay iyo qodobo kale. Laakiin intaan u gudbin macluumaadkaas aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda carabiga, axaadiista iyo siirada rasuulka sala allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Sheekada layaabka leh ee ku aadan fadeexad ka taagan xarumaha ciidamada Israa'iil oo weliba arrimaha ammaanka la xiriirta, lagana cabsi qabo in arrintaasi ay dhaliso fawdo xagga ammaanka ah, way noo soo socotaa sheekadaasi, laakiin xagga Gaza aynu eegno. Israa'iil waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay inay xoojisay duqaynta arxanka daran ee lagu sifeeyey mid aan kala sooc ahayn ee ay ku hayso Marayka Gaza. Arrimahan ayaa waxay Falastiiniyiinta u aanaynayaan Israa'iil oo furimaha hore ee dagaalka lagu xanuujiyey saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah xalay, si aan idinkugu soo gudbino wararka, hoobiyaal lagu garaacay ciidamo Israa'iiliin ku sugnaa deegaanka Al-Tufaax, halkaasi oo muddooyinkan ciidanka Israa'iil weeraro joogta ah ay ku hayaan xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta. Habeennimadii xalay deegaanka la yidhaahdo Al Suudaaniya ayaa ka mid ahayd meelihii la duqeeyey. Saakii waa berigii ciidanka Israa'iil sidoo kale waxa ay duqeeyeen xerada qaxootiga ee Jabaaliya, halkaasi oo dhowr qof ay ku dhinteen. Dhinaca kale, isla saakii waa berigii dhanka waqooyiga Marinka Gaza ayaa ka mid ah meelaha duqeynta ba'an ay ka dhacday. Xaafadda Qizaan Aburashwaan ee Khan Yunis ka tirsan ayaa sidoo kale saaki waa berigii la weeraray. Waddada Al-Sika ee Al-Zaytuun ayaa ka mid ah sidoo kale meelaha duqeynta ba'an ay ka dhacday. Dhinaca kale, war laga soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha ee Falastiiniinta ee Marinka Gaza iyo xafiiska warbaahinta Gaza ayaa waxaa lagu sheegay Israa'iil in ay ku dishay dagaalka ay waddo 18,000 oo carruur weeyaan, 12,400 oo haweena, 1,400 oo qof oo shaqaalaha caafimaadka ha noqdeen dhaqaatiir, kalkaaliyaal, kooxaha gurmadka degdega ah, 212 saxafi iyo 750 shaqaalaha amniga oo loogu talagalay inay waardiyeeyaan gaadiidka gargaarka. Intaas oo qof ayaa waxaa la sheegayaa Israa'iil inay ku dishay Marinka Gaza. Dhinaca kale, gudaha Israa'iil warweyn baa soo baxay. Waxaa la sheegayaa in xeryaha ciidanka Israa'iil hubka laga xadayo. Waa la yaaban yahay. Bambaanooyin baa la xaday, qoryo fudud baa la xaday. Arrintaa marka waxaa leeyahay halis weyn ayay dhalin kartaa.
Hubkan waxaa leeyahay xeryaha laga xaday ma ahan xitaa xeryaha Gaza ku yaal, waa gudaha Israa'iil, weliba kuwa u dhow dhanka Marinka Gaza oo koonfurta. Hubkan marka walaaca ugu weyn wuxuu yahay, ma aha baa laleeyahay hubkan inay xadeen xogaga iska cabinta Falastiiniinta, laakiin wuxuu gacanta u gelay baa laleeyahay dambiilayaal. Arrintaas marka maxay dhalin kartaa? Walaac weyn bay gudaha Israa'iil ka dhalisa. Israa'iil waxaynu ognahay laga cabsanaya dagaal soka inuu ka dhaco. Marka waxaa leeyahay hubkan hadduu gacanta u galo dadka shacabka Israa'iiliyiinta, inkastoo Israa'iiliinta ay hubaysan yihiin, laakiin hubka dadka hadda ay haystaan waa hub loo diiwaangeliyey. Weriyaal, ganacsato, dad baabuurta ka shaqeeya, basaska, tagaasida, kulli waa hubaysan yihiin Israa'iiliinta. Waxaa la siiyey shati hubka ah, laakiin hubka waxaa leeyahay gacanta inuu gala laga yaabaa dambiilayaal. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay inay la tacaalayaan dhibaatooyin ku saabsan dhaca iyo xatooyada hubka ee saldhigyada militari ee dhowr meelood oo ku dhow xadka Gaza, kuwaas oo u gacan gelaya kooxaha dambiilayaasha ah, sida hadalka loo dhigay. Ciidamo badan oo kuwa difaaca Israa'iil ayaa lagu xoojiyey aagga u dhow xadka Gaza, kuwaasi oo qayb ka qaadanaya howlgalka dhulka iyo taageerada saadka ee ciidamada inta lagu jiro dagaalka baabi'inta ah ee ka socda Gaza. Telefishinka Janaal 12 ayaa yidhi maalmihii lasoo dhaafay bastoolad nooca Glock ah iyo qori cusub oo maag ah ayaa laga xaday saldhigyada ciidamada difaaca Israa'iil ay ku leeyihiin aagga Gaza. Waxay intaasi ku dareen, iyaga oo soo xiganaya sarkaal booliisa oo aan la magacaabin, in dhowr qori oo maag ah oo kale laga xaday goobo badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Sarkaal booliisa ayaa u sheegay Kanaal 12, tan iyo markii dagaalku bilowday waxaan aragnay hub iyo rasaas fara badan oo ka baxaya gacanta ciidamada Israa'iil kuna dhacaya gacanta kooxaha dambiilayaasha ah. Dhowaanahan waxaan aragnay koror ku yimid dhibaatooyinka hubka iyo rasaasta laga xadayo meelaha isugu yimaadaan ciidamada, waxayna ciidamadu la tacaalayaan sidii ay u xakameyn lahaayeen arrintan. Mararka qaar xitaa lama oga waqtiyada ay dhacayaan dhacdooyinkan. Sida laga soo xigtay ilo wareedka, hubka iyo rasaasta la xado waxa ay ku dhammaadaan gacanta dambiilayaasha, taasi oo ku qasbaysa booliiska Israa'iil inay sameeyaan baadigoob iyo qaqabasho hub oo aan dhammaad lahayn. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa u sheegay kanaalka ciidamada IDF waxaa si aad ugu kordhaya xatooyada hubka laga xadayo, waxaana wadnaa dadaallo loogu hor istaagayo dhibaatooyinkaas. Kadib dhacdadan, baaritaano ayaa lagu bilaabay booliiska iyo militariga. Marka lasoo gabagabeeyey natiijada waxaa loo gudbin doonaa xiriirlanta militariga si loo taxliiliyo. Kanaalka ayaa sidoo kale shaaciyey bishii Abriil horaanteedii in baaritaan qarsoodi ah oo iskaashi lala sameeyey booliiska iyo militariga uu sababay in la xiro askar kayd ah oo lagu tuhumayey in ay sameeyeen xatooyo bambooyin gacmeed, kuwaas oo ka xaday saldhig ku yaalay dhinaca koonfureed ee Israa'iil kana iibsadeen kooxa dambiilayaal ah. Baaritaankaasi waxa uu horseeday in la weeraro guryo kuwaas oo ay ku sugnaayeen saddex shaqsi oo ku yaalay dhanka koonfureed iyo waqooyi ee Israa'iil, waxaana loo arkayay in shakhsiyaadkaasi ay ahaayeen kuwii iibsaday bambooyinkaas. Xilligaasi sarkaal sare oo booliis ayaa u sheegay telefishinka Kanaal 12, haddii bambooyinkaas ay gacanta u geli lahaayeen dambiilayaasha, waxay halis gelin lahaayeen dad rayid ah, waxayna u adeegsan lahaayeen dembiyo kala duwan. Bishii Febraayo, warbaahinta Israa'iil ayaa shaacisay in booliiska xuduudaha Israa'iil ay heleen saddex bam oo laga xaday ciidamada iyaga oo haysteen dambiilayaal Israa'iiliyiin ah magaalada Akif ee u dhow magaalada Xeefa ee waqooyiga. Sanadihii u dambeeyey, ciidamada Israa'iil waxay ka war heleen dhibaatooyin badan oo hub iyo rasaas laga xaday saldhigyada ciidamada, iyadoo la rumaysan yahay in askar ka tirsan saldhigyada ciidamada ay ku lug leeyihiin. Tan iyo 7dii Oktoobar waxaan aragnay koror ku yimid hubka laga qaadanayo saldhigyada ciidamada Israa'iil kuna dhammaanaya gacanta kooxaha dambiilayaasha ah, ayuu yiri. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, Yaxye aad buu u mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo gudbinayay. Ugu dambayntii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Maraykanku habeennimadii xalay ilaa iyo saakay waa berigii uu ka waday deegaano ka mid ah gobollada ay Xuutiyiinta gacanta ku hayaan. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa soo warinaysa in ugu yaraan 8 qof la dilay oo ay ku jireen carruur iyo haween, islamarkaasna in ka badan 10 qof ay ku dhaawacmeen duqeymo ka dhacay deegaanka Tuqbaan ee degmada Beni Alxariif ee degmada Sanca. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa sidoo kale duqeymo ka fuliyay deegaanka Montenegro ee degmada Xaraf Surfyan ee gobolka Camraan, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in degmada Kitaaf ee gobolka Sacda ee waqooyiga Yaman duqeymo ay ka dhaceen. Waaxda difaaca rayidka ayaa waxa ay horay u sheegtay in haweeney lagu dilay duqeyn Maraykanka uu ka geystay xaafadda deegaan xaafadda lagu magacaabo 14-ka Oktoobar ee degmada Al Sabciin ee Sanca. Waxaana warartaasi ay ku darayaan in tan iyo 15-kii bishii Maaj Maraykanku duqeymo joogta uu ku hayo waddanka Yemen, inkastoo wararku ay sheegayaan in duqeymahaasi aysan celin Xuutiyiinta oo weli weerara ku haya gudaha Israa'iil iyo weliba maraakiibta Maraykanka. Xalayna barnaamijkii qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay qubaro ka hadlaysa suurtagalnimada Trump inuu gacanta ka taago duqeymaha Xuutiyiinta. Haddii aad daawo barnaamijkaasi, marka barnaamijka dhammaysato, barnaamijkii xalay ee qubanahana daawo si aad u hesho xogtaasi. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka had iyo goorala ayna soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.